Baleeg markaan leeyahay anigu de gabadhayda waan iloobay inaan dhul iyo adduun fadhiisto. Nahaya shalay toole inta idhi diyaarad ii soo dira yaa badanaa. Maxaad ka yaabi walaal? Soomaali dad reer miyiga baad tihiin oo dadka saa ugu mashquulay. Ilaahay baa iga soo dhex saaray Soomaali oo halkan isoo fadhiisiiyey. Waxaan imika dadkan qamcadan taagtagadan hadlaya ma fahmayaan, laakiin Soomaalidu meeg bay qaadan layd, 120-ka qof ay igu ceebeyn layd. Allahumma soo follow gareeya, waadi jeclahay, waydi jeclahay. Xalfadda yar baxaana inoo qarxiya. Walahi Soomaali waan iska kaftamaya, laakiin waxay dhibtaa haddaan iminka halkan iska fadhiisan lahayo kale way caayi lahaayeen. Iminka nimada dumaashiyaha iyaga iguma mashquulayaan because iguba waa Soomaali, iguma mashquulaya. Waxay isleeyihin iska daaya inantahay waa maskiinada hooyo buuqa iyo waxyaabahaas hadday iska haystaan, bal asxaabta iskaga nafisto, carruurta ka yar haya. Ninkaygu waa kaas, wuxuu igu idhahdaa waqtigaaga iska qaad marka asxaabtaada la sheekaysiinoo buuqnoo werwer ha cabsan, ku raaxaysta igu idhahdaa noloshaada. Ma fahamti? Markaa wallaahi waa kaas, ma ka werwero, ma ka werwero, waxba ma ka werwero. Walaa maxaa lagaaga mashquuli walaa may Soomaalida meeg bay ku qaadanaysa, cid iguma mashquulisa, laakiin meeg bay qaadanaysa. Maxaa halkan ku fadhiisiiye hoogayo bayna carruurtaada hor ciyaarsiiso, hor ninkaaga caawi. Gabadha afar iyo afartaa usoo horeysa ka oranaysanaayaa nin maanu ku qabin, maxaa halkan ku fadhiisay? Ma ninkaad carruurta ku dhiibtay? Ma ninka carruurta ciyaarsiinaya? Adig maxaa ku dhigay markaa? Na maxaa ku dhigay? Allaho tan hadda tan malaa naag ma noqonaysa, ha iska furo khas. Oo muxuu ka qabaa? Oo ma caruurti buu hayaa? Iyaduna leefay ku jirtaa. Oh my God, naa bal ha furo, ha furo, ha furo. Inanta yarna warqadda ha siiyo. Waaba tu faraa horeys ku sidatay. Na warqadda hala siiyo, hala furo, hala furo naagta shuubada. Intaas bay odhanayaan. Walaal halkaaga mashquuli dee, ninkaad igu diraysaa. Waxaan Soomaali uga soo dhuntay walaa ninkaa igu diraysaa. Aan kasoo tagay marka walaal de waxaan iga soo dhuntay waa igu diri lahaydeen gurigaygii baradayda xoran lahaydan looga islaama. Weliba dadka yar ilbaxa hablaha yar way jecel yihiin inay nimanka faaraxyaasha caawiyeen, faaraxyaasha lagu shaqaystay way jecel yihiin walaale. Laakiin islaamaha maaragta afar iyo afarta dadka waaweyne ee Soomaalida waaweyn halkan joogta daala kaale baby qalbi. Oh my God, oh my God, wiilkaygii almaye bagaad ka dhuumatay. Haa walaal, dame idinka maaha, dadkiina update-ka maaha. Soomaalida waaweyn baan jeedaa, Soomaalida waaweyn ee Soomaalida waaweyn marka talada weydiisatid ninkaaga mustaqbalka xitaa meega u qaadanayo. Hadaad tala weydiisanaysa waxay ku oranayaan allah naa ninka u shaqeey, naa ninka madaxa biyo kululu geli, ninka. Soomaalidana waxa ma fahanteen amada Soomaalida ma lagu qabaaba lama soo booday qurxay baa lala soo booday. Marka asxaabay qalbi wiilka yar. La ilaaha xafid. Marka asxaabey waxaan sheekada kale idiin waday, islaamahaas waxay oranaya walaa ninka way igu dirayaan Soomaali, ninkii iyo guriga baradii iyo caruurtii wixii o dhan walaba ka kac bay noqonaysaa. Marka hablaha yar iminka cusub ee update-kii waxay yaqaanaan Faarax Faarax jabkiisa aad baan ugu farxnaa dumarlaanka hadda anno marka soo daashida hooyo hooyo waa meesha lagu nastee. Ma ku siiya sharaabka cabtida? No, da geedaha igu waxa iga gur, iga gur, iga qaad. Baraaba sandhe sandhe baraaba. Naageed ima ogolo, waxba ima ogolo. Haa noob leyto dhabta ka kacay. Naina kale waa inaan yara nadaafad badan oo inaan gaar naf hee joogay kamarada dabijiga. Maa lagu xidhayaa kamarada? Kamarada mana lagu xidhayaa? Marka ma aragti lasoo yardaalaba xabadda yar waa iskuri walaa. Marka lasoo yardaalaba hooyo waa agteedaa lagu nastaaye, hooyo agteedaa lagu nastaa. Naa dhabarkayga weynayaanay asxaabtu arkinay, laakiin inankayga arnay arkaan asxaabta. Walaa dhabarkan weyniya arki. Adigiiba hooyo aniga baa iga guraysayba geeda, adigina wada boor baa iska soo dhigtay saa usoo ordaysa. Hooyo agteeda soo laguma nasta guys, hooyo maa laga maarmaa? Hadday noloshu maaragtay soo yar yeeriso, uu soo yar orordo, uu soo daalo, xaggan baa break lagu qaadanaya, kadib ciyaarta garoonka hore loo gelaya. Ma fahamti? Wuu soo yar daalaya, wuu imaanayaa.
Diyaaradan hotel ku karaysan unbaa noo dhiman, ma noo soo diraysa? Naaya shalay talinta idhi diyaaradii soo dira. Guys, nolosha xaarkaan ka yar raysta inta samarka ayuunbaa gebigeed waxaad ka dhigteen meeshiiba shuban biyood baad ka dhigteen. Walaa meeshiiba shuban biyood baad ka dhigteenba. Ana waxaa ka cabanaya maya, bal sugaan moobilka dhigtay. Anoo guys xaar ka cabanaya ayuunbaad meeshii shuban biyood ka dhigteenba. Waxaa laaliya Xasan gebigeeda 4 senti bay, 4 senti. Walaa manaag weydeed moode, manaag 4 senti weydeed moode. Naayaa dhahaan 4 senti aanu ma waayin. Wallahi wada boodh baa noqday marada madow. Walaal, waxay ii soo direen lasad laba ubax iyo loofka halkaasa waan sii hayaa walaal, loofka halkaasa iyo loof yaro basal iyo 4 senti bay noqdeen. 4 senti Yurub inta ka timi ogtay, xitaa la xabad xanjaa kuguma goynaysa 40 senti. 40 sentida waxaa markaad wax iibsanaysid baa raacinaysaa walaal, waa lacagta cascaska. Anaaba ku sadaqaysta walaalintaas. Waxaan yidhi walaal, noloshan aan ka baxo, garab qabta. Ma fahamtay? Intii o dhan walaal way iga dhaceen. Soomaalida la iga beera way iga dhaceen. Waxay ku dhahanaa xaarkaaga iska dhaqo, islaamahaaga iska rogrogo, bax. Laakiin xalay toban calculator qaato. Waxaa yidhi 40 senti markaad kasoo saaraysa 2 senti TikTok goosto, imsa soo hadhaysa walaala? 1 senti baa malaada ii soo hadhaysa. 1 sentina waxba ma gooynayo. 1 senti wallaahi waxba ma gooyo Yurub. Da idinku waad garanaysaa 25 senti malaa dadka Afrika 25 sentida waad taqaanaan oo moobilka baad ku shubataanbe. Bal ka hor haddii 4 senti walaa laguu soo diro, 4 senti haddii laguu soo diro, soo dhibaato ma aha? Ma dhibaato de walaal, wallaahi waa dhibaato. Marka guys, waxaad samaynaysaan iminka Ilaah bay idinku dhaasho, waxa ii soo qaal naanaya ma naanada hadhow waan kuu iibinaya. Kaale hadda, okay, kaale qalbi Cabdullaahi, kaale, kaale, maamaa baa ku kaxaynaysa, kaale. Okay, dukaan yar halkan buu bartay naanaa nitunune tinini 4 senti. Maxaan halkan ku geeya, halkan ku geeyaa hooy? Waad igu dul istaagiba anoo ma aragtay, anoo nool baabaad igu dul istaagaysaaba adigu yahay. Mara ku ciyaar gawaadhidaadan gurgur, because TikTokan waa la xidhayaa hooy haddii mar keliyaata ishaada ku maaragtay ku dhacdo, because TikTok yar hooyo, hooyada habaryaraha bay meegu qaadanaysaa. TikTokan ayaan la xidhin, baanbarista adeernayaan halkan laga.